Maalintii 11aad waxaa galay dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas. Israa'il ayaa sii kordhinaysa duqeymaha ay ka geysanayso Gaza, xilli Maraykanka iyo reer galbeedku ay taageerayaan Israa'il. Qaar ka mida wadamada Latin America ayaa iyagu taageero u fidinaya dadka reer Falastiin. Bisha Oktoobar ee sanad kasta waxaa la furaa bakhtiyaa nasiibka loo yaqaano DV Lottery. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Maalintii 11aad waxaa galay dagaalka u dhexeeya dagaalyahanada Xamaas iyo weliba ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ba'an ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxaa kordhay tirada dadka Falastiiniyiinta ee duqeymahaasi ku dhimanaya. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa hortaagan deeqaha iyo weliba gargaarka bini-aadamnimada ee soo geli lahaa halkaasi. Haddaba Xafse Maxamed ayaa warbixin gaara inooga diyaarisay.
Maalintii 11aad oo xiriir ah waxaa sii socda duqeymaha ba'an ee Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza, taasi oo sababtay kor u kaca dhimashada. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay duqeynta ay gaartay in ka badan 2800, iyadoo intaasi ay sii dheer tahay kumanaan kun oo dhaawacyo ah, guryo burburay iyo weliba barakaca in ka badan 1 milyan oo qof. Afhayeenka hay-adda Lanqeyrta Cas ee caalamiga ah oo ku sugan Gaza ayaa sheegay in xaaladdu ay qarka u saaran tahay gabaabsiga dhammaan waxyaabaha daruuriga. Israa'iil ayaa hortaagan in gargaarka bini'aadanimo soo galo marinka Gaza, iyadoo dhegaha ka fureysatay baaqyada caalamiga ah oo ah in la fasaxo gargaarka. Hay-adda xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay tallaabadaasi inay tahay dambiyo dagaal. Israa'iil ayaa ku doodeysa inay joojineynin duulaanka ilaa iyo ay kasoo afjarto kooxda Xamaas, balse dhibanayaasha ugu badan ee dhibaatadu soo gaartay waa dadka rayidka ah, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xaquuqda aadanaha. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay inuu meelmariyo qaraar qabyo ah oo Raashiya uu ka dalbanayo xabad joojin bini'aadanimo oo laga sameynayo marinka Gaza. Dalalka Ruushka, Shiinaha, Gabon, Mosambiig iyo Imaaraadka ayaa u codeeyey qaraarka qabyada ah, halka Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jabaan ay diideen. Dalalka kale ayaa ka aamusay sida Brazil, Malta, Albania, Switzerland, Ecuador iyo weliba Gani. Mashruuca ayaa ku guuldareystay inuu helo tiradii loo baahnaa oo ahayd 9 cod. Howlgalka dagaalka Al Aqsa ay bilaabeen iska caabinta Falastiin 7dii Oktoobar, markaasoo dagaalyahanadoodu ay gudaha u galeen deegaanada ku xeeran marinka Gaza. Israa'iil ayaa kaga jawaabtay duqeymihii ugu cuslaa oo lala beegsaday dadka rayidka ah. Mareykanka ayaa taageero buuxda oo dhanka saanada militariga ah iyo diblomaasiyadba siinaya Israa'iil. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in Genaraal Michael Erik, oo ah sargaalka ugu sareeya ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, uu booqasho aan la shaacin ku tegay Israa'iil Salaasadii. Waxaa xusid mudan in marinka Gaza ay ka jirta xaalad nololeed oo ugu sii daraysa, taasi oo ka dhalatay go'doominta Israa'iil ay kusoo rogtay 2006dii.
Weli wararka Falastiin iyo waxaynu ku jirnaa weliba Israa'iil. Wadamada reer galbeedka oo hormuud ka yahay Maraykanku ayaa taageero hagar la-aana u muujiyey Israa'iil tan iyo markii ay bilaabatay colaadu. Balse dhanka kale, wadamo ka tirsan Latin America ayaa iyana sheegay ina Israa'iil waxa ay wadda ay tahay gardarro. Wadamadaasi waxaa ugu horeeya wadanka Colombiya oo isagu dhowaan eriyey safiirkii Israa'iil ee dalka Colombiya ku sugnaa. Si ka duwan mowqifka Maraykanka iyo reer galbeedka ee taageersan Israa'iil dagaalka iyo duqeymaha ay ka wado Gaza, dareenka ay qabaan madaxda dalalka kale ee caalamka ayaa ah kuwo kala duwan. Tusaale ahaan Latin America, halkaasoo hogaamiyaasha u janjeedha bidixda ay ku soo bateen sannadihii u dambeeyey, kuwaasoo soo bandhigay mowqifkooda. Dadka Falastiin iyo kooxaha waa iska caabinta ayaa taageero ka helaya qaar ka mida wadamadan. Waxaa ugu coddheer madaxda Latin America madaxweynaha garabka bidix ee Colombiya, Gustavo Petro, wuxuuna dhaleeceeyey duqeynta aan loo meeldayin Israa'iil ka geysanaysa daanta Gaza.
Madaxweyne Petro ayaa qoraalu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku yidhi: "Haddii ay laga maarmaan noqoto in la hakiyo xidhiidhka aan la leenahay Israa'iil, waanu samayn doonaa." Colombiya ayaa imika caydhisay safiirkii Israa'iil ee ku sugnaa dalkeeda. Waxaa kaloo yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa Latin America inay muujiso xaqiiqda dhabta ah." Qoraal kale, Petro ayaa xaqiijiyay in dalkiisu oo go'aansaday inuu gargaar bini-aadamnimo u diro dadka degan marinka Gaza. Bolivia, madaxweynihii hore Morales oo mar kale u tartamaya xilka ayaa muujiyey taageerada uu hayo Falastiin, wuxuuna ka hor yimid nuxurka diblomaasiyadeed ee kasoo baxay xukuumadda hadda jirta. Venezuela ayaa soo saartay bayaan ay ku muujinayso walaaca qoto dheer ee ku saabsan xaaladda Gaza, ayna tahay in dadka reer Falastiin ay helaan cadaalad sharciga caalamiga ah si ay u helaan xuquuqdooda taariikhiga. Inkastoo jirto in wadamo Latin America ay la tacadufayaan Falastiin, dhinaca kale waxaa jira dowlado isla gobolka ah oo taageero u muujiyay Israa'iil, halka kuwo kalena ay doorbideen inay dhexdhexaad noqdaan. Wakiilka Latin America ee Falastiin ayaa ku booriyey wadamadan inay muujiyaan taageerada weyn ee ku aadan qadiyadooda. Iminkana dhanka ayaa Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ganacsato halkaasi ku sugan. Waxa uu kala hadlay arrimo la xidhiidha dib u dhiska waddanka, iyo waxa uu ku sheegay inay ganacsatadu ay ka qaadan karaan hab daadejinta ama hab u dhiska waddanka. Marka la eego dalka Soomaaliya ayaa imika kasoo kabanaya colaado muddo dheer ragaadiyey. Warkan.
Higsiga aan rabno inaan dadkaas ka daba higsanaayey waa waxa haddii aan sidii caadiga ahayd aan rabnay aan hadda u soconno aan u soconno, way adag tahay inaan hiigsano iyo inaan gaadhno midnaba way adag tahay. Inaan circle-kan ka dhex baxnana way adkaanaysaa. Marka waxaan isniri, war seed speed baa loo baahay in lagu dhaqaaqo oo aada u sarreeya si loo higsado dadkaas oo adduunyada loo higsado. Geedi dheer in la galo ayaa loo baahan yahay oo reerka la raro oo bulshooyinka caalamka la gaarsiiyo. Marka waxaan u baahanay waxay la odhan jiray transformationka. Sidee waddankan transformation lagu sameeyaa? Sidee habdhaqanka xukuumadda loo bedelaa? Sidee waddankan la isla socodsiin karaa? Markaan rogrognay, markaa waxaa ii soo baxday inaan u baahan nahay bal dad khubaro ah inaan raadino oo arrintaas tala naga siiya oo meeshaan u dhaqaaqi lahay iyo speedkaan ku dhaqaaqi lahay iyo waxaan u baahan nahay nala share garay. Waxaa noo soo baxay markaa Bemindo qole la yidhaahdo. Arrinta dhaqaalaha wataan sheegee, waxaa weeye inaan on board ka soo dhigno. Waxaa noogu horeysa idinka iyo private sectorka oo ay hogaamiyaan horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka ayay ka hogaamiyaan. Annaga transparency aan la nimaano, accountability aan la nimaano oo aan dalka saxno wixii ka qaldan, wixii regulatory annaga nalaga rabo inay dowladdu diyaariso, environmentkii in la diyaariyo iyo inaan soo jiidano ayada oo privatekeenu uu hormuud ka yahay, maxaan ku dhahaa, maalgelinta shisheeye ee dalka shisheeye si shaqo abuur loo helo oo dalku u dhaqaaqo.
Kenya iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo ka mid yahay dhinaca tiknolojiyadda iyo weliba dhismaha. Shiinaha ayaa wadanka ugu badan ee Kenya ka taageera dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kalena Kenya waxay ka mid tahay wadamada uu Shiinuhu ku leeyahay deynta dulsaarka ee faraha badan, sida ay sheegayaan khubaradu. Waatan mar kale Xabse Maxamed.
Dowladaha Kenya iyo Shiinaha ayaa wada saxiixday heshiisyo ku saabsan isgaarsiinta tiknoolajiyadeed ee ICT-da, daawooyinka iyo injineernimada. Heshiisyadan oo la saxiixay xilli uu madaxweynaha dalka William Ruto guddoomiyey madasha maalgashiga ee Kenya iyo Shiinaha oo lagu qabtay magaalada Beijing ayaa qiimo ahaan dhan 63 bilyan oo shilinka Kenya ah. William Ruto ayaa sheegay in is-afgaradkan uu muujinayo in Shiinuhu uu si weyn ugu kalsoon yahay Kenya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tani ay caddeyneyso iskaashiga ballaaran ee dhanka maalgashiga ee ka dhexeeya labada dal.
Madaxweynaha dalka ayaa intaasi ku daray in sanadkii hore Shiinaha uu noqday saaxiibka ugu horeeya dhanka ganacsiga ee Kenya. Badeecooyinka ay hadda Kenya u dhoofiso Shiinaha ayaa qiimo ahaan dhan 233.8 milyan oo doolarka Mareykanka ah, halka waxyaalaha laga keeno dhanka Shiinaha ay yihiin 3.8 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Dhanka kale, Master Lin Shi oo xubin sare ka tirsan ah xafiiska siyaasadeed ee Beijing oo ay kulmeen madaxweynaha dalka William Ruto ayaa ballan qaaday in dowladda dalkiisa ay taageeri doonto shirkadaha laga leeyahay Shiinaha ee ka howlgala gudaha Kenya. Mashaariicda ay dowladda Shiinaha dooneyso inay maalgeliso waxaa ka mid ah dhisidda wadooyinka, ballaarinta marinka casriga ah ee tareenada ee SGR-ka iyo casriyeynta garoomadaha diyaaradaha ee dalka. Sidoo kale, Master Shin ayaa sheegay inay Kenya garab ku siin doonaan ciribtirka saboolnimada iyadoo isbeddel lagu sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu xusay inay la jaan qaadayaan qorshaha kobcinta dhaqaalaha Kenya ee ah in meel hoose laga soo bilaabo iyadoo laga taageerayo ganacsatada yaryar ee muruqmaalka ah. Waxa uu xusay Madaxweyne William Ruto uu u xaqiijiyey inay garab ku siin doonaan barnaamijyada noocani ah ee lagu wanaajinayo dhaqaalaha. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Bisha Oktoobar sanad kasta dalka Mareykanka ayaa fura bakhtiyaar nasiibka loo yaqaano DV Lottery. Waaxda socdaalka ee Mareykanka ayaa qaadataa codsiyo gaadhaya ilaa iyo 50,000 oo daafaha dunida. Mareykanka ayaa sheegaya in arrimahan looga gol leeyahay isdhexgalka iyo weliba qiyamka Mareykanka iyo in Mareykanku uu noqdo bulsho kala duwan. Haddaba weriye Sakariya Cabdulaahi ayaa booqday mid ka mid a meelaha laga xareeyo oo ku yaala magaalada Islii, aan idhaahda magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wuxuuna nooga soo diyaariyey warbixintan gaarka.
Halkan waa 8 Street ee xaafadda Islii. Bulshada ku dhaqan xaafaddan Islii ayaan wareysanaynaa dareenkooda ku aadan barnaamijka bakhtanasiibka oo loo yaqaano DV Lottery ama Green Card, kaasoo sanad walba kumanaan kun ay ku tagaan dalka Maraykanka. Shakaal, adigoo magacaada noogu bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Sacdiye Cabdi Cismaan, magaalada Islii, Nairobi ku nool. Wax badan baa loo tiri xareystay, ama UK ha ahaado ama America ha ahaado, weli wax ii soo baxay nama jiro. Dad badan oo ilamidaa jiro oo weli ka faa'iidaysanin. Jaanis badanaan geliyey, welina maana helin. Waxaan jeclahay.
Ma rajaynaysaa sanadkan, maadaama hadda bishii la xareysanaya Oktoobar la joogo?
Haa, sanadkan maasha Allah waa rajeynaya haddana inaan xareysto. Marka dhowr sanaa xareystay, weli waxba maana helin. Marka inaan xareystaad haddana diyaar u ahay. Haddii calafkaygaa iska sugaa, dadkana way ila qabaan. Yaa jaaniska inaan ka wada faa'iidaysano, Soomaali badan haddaan nahay waa u baahan nahay. Dee inaana garab qabataanaan rabnaa.
Insha Allah.
Maxaa la dhahaa, Sheeqaal TV.
Ku dhawaa Shakaal TV. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mubaarak Xasan Calasow.
Mubaarak, barnaamijka bakhtanasiibka ee Green Card kuy Soomaalida inta badan ay xareysanaysa sanadkan, xilliga la xareysanayna la joogo, sidee u aragtaa? Adigana ma xareysato?
Ani horta waxaan ka mid ahaa dadka xagga ka yimaada oo Afrika ku soo laabtay. Last year waa joogay waddankan. Waxaa Soomaali aad u fara badanaa xareystay, ayadoo la sheegay last year in laga reebay dad aad waddamo aad u fara badan oo ka mid tahay Hindiya, Nigeria iyo waddamo aad u fara badan oo waddamadaas ka mid yihiin oo laga reebay. Weligeen lama kulmin qof ku guulaystay, laakiin waxaan jeclaan lahay in
Laakiin haddaan kaa dhex galaa, ma kula talin lahayd dadka hadda xareysanaya Soomaalida oo u socda qurbaha, maadaama aad qurbaad ka timaado?
Wallaahi lama ogaan karo.
Ma kula talin lahayd adiga dadka hadda xareysanaya qurbaha?
Ha, nasiib Aad u weyn waan kula talin lahay. Nasiib waaye, tijaabi nasiibkaaga, sidoo kula noqdo arag. Lotterygan DV lottery waa dowladdaa sanad walba soo saarto, every year waa imaanaya, update ay ku sameeyaan. Marka mana la ogaan karo nasiibka meeshuu ku jiro. Qof walbii calafkiisa iyo nasiibkiisa oo cunaa. Ay ha xareystaan lotteryga, waa loo baahan yahay, waana nasiib. Tijaabi nasiibkaaga, meesha oo kula gaarana arag. Dowladdana every year ay soo bixisaa updatekan ay samaysaa. Marka wayna og tahay dadkan East Africa ku nool inay yihiin dad oo shaqada ganacsiga ku fiican, dad wadamada Maraykanka aan dhibaato ka geysan. Waa looga reebay Nigeria last year, waxay ahayd waa dad oo dhibaatadooda aad u fara badan tahay. Dadkan Soomaalida waa dad la rabo oo dad inay waddanka shaqa economigada kor u qaadaan, ay ka shaqeeyaan, dhaqaalaha kor u qaadaan. Soomaalida waa dad shaqadooda oo la jecel yahay.
Meel walba ay tagaanna waxbay ka qabsadaan, wayna ka muuqdaan bulshada oo Maraykanka loo baahan yahay.
TV adigoo magacaada noogu bilaabay.
Magacayga waa Xasan Cali, Shakaal TV. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta Nairobi.
Sidee u aragtaa barnaamijka lootriga oo sanad walba kumanaan qof ay ku tagaan dalka Maraykanka?
Lottery ani weligay hal mar baan apply gareeyey, mar aad mar hor, mar fog bay ahayd aan apply gareeyey. Halkaas marna waan waayey, ka dambana ma apply garinin, haddana ma apply garaynayo, mana rabo. Maraykan uma socdo. Maraykan waxaan ka heli lahaa halkan Ilaahay igu sii aniga. Maraykan uma socdi, mana rabo, habeen ma rabo, maalin ma rabo. Dadkii aadi lahaayna waxaan dhihi lahaa, niyo dalkiina joogtana shaqaysta.
Kumanaanka qof oo sanad walbo dalbato oo xaraysto, waa sidee u aragtaa? Maxaad
Waxaan u arkaa waxba kama jira waxaas, waxbaa ku daalinaan dhihi lahay. Wixii Ilaahay ku qor halkaan aan ku helaysaa. Maamboya Maraykan iska daaya.
Ani ahaantay waxaan u arkaa waa program fiican, laakiin waa inaa nasiibkiisa ruux walba uu tijaabiye le, saas le waa.
Adee hadda ka hor ma xaraysatay?
Maya.
Mana rajaynaysaa inaad xaraysatay?
Ma xareysanin, laakiin hadda inaan try gareeyaan rabaa. Hadda taamka waan jaribeen, Ilaahay hadduu yiraahdo, insha Allah. Horta dadka inta badan waa un Africa koleyba waxa looga caraa u malaynayaa waa shaqa la'aanta, wax kala may dadka nolol may raadinayaan, noloshan Africa ka fiican iyaa la raadinayaa, saas darteed si kale ma jirto.
Zakariya Cabdullaahi Taaxow, Shakaal TV, Islii, Nairobi.
Hagaaguu mahadsan yahay Sakariya Cabdulaahi. Iminkana dhanka ayaa dhinaca tacliinta. Tan iyo intii uu soo shacbaxay ChatGPT, waxaa lagu ammaanay habka uu su-aalaha uga shaqeeyo, waxaana lagu tijaabiyey dhinaca tacliinta. Balse iminka khubarada iyo weliba macalimiinta ayaa ka digaya, iyagoo sheegaya in laga yaabo inuu ardayda ka caawiyo ama u baraba habka qishka imtixaanada.
Tan iyo markii la bilaabay ChatGPT, iskuullada adduunka ayaa ku dadaalayay ka hortagga ardayda ee adeegsiga barnaamijka ku shaqeeya Open AI, iyada oo laga cabsi qabo in loo isticmaalo qishka. Waayo aragnimada dugsiyada Deenishka, shan dugsi sare ayaa lagu dhiirigelinayaa inay isticmaalaan tiknoolajiyadan fasalada qaarkood, taasoo qayb ka ah mashruuca 2 sano ah. Dugsiyadani waxay barnaamijka u arkaan fursad waxbarasho, waxayna bilaabeen mashruuc arrimahaasi la xidhiidha. Marka la eego waxtarka khibraddan, macalimada Meta Molgrod ayaa tidhi:
Haddii ay suurtagal tahay in wax laga bedelo habka ay ardaydu u isticmaalaan barnaamijkaasi, waxa ay noqonaysaa guul. Waxaa kale oo ay xoojinaysaa xiriirka ardayda oo ay bedeli doonto fikirkii ahaa inay mamnuuc tahay in ay la hadlaan macalimiin arrimaha ku saabsan barnaamijyadan.
Inkastoo jiraan iskudayadaasi wanaagsan, isticmaalka barnaamijyada noocan oo kale ah waxay dhaliyeen su-aalo. Aqoon-yahanada ayaa doonaya inay hubiyaan in ardaydu aanay helin jawaabta saxdoo keliya, balse sidoo kale inay fahmaan sida loo sameeyo shaqada guriga ama laylisyada. Macallimiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin in GPT uu la mid yahay aaladaha kale sida mashiinka baadhitaanka, halka kuwo kale ay muujinayaan walaac. Waxay yidhaahdeen ardayda qaar waxay heleen habab ay wax ku qishaan. Macallimiinta qaar ayaa weydiinaya ardayda inay muujiyaan taariikhda tafatirka, qabyada iyo weliba tixraacyada qoraalada. Marka laga hadlayo la dagaalanka qishka isticmaalka barnaamijkan, guddiyada imtixaanada ee Britain ayaa soo saaray habraacyo looga hortagayo ardayda inay adeegsadaan ChatGPT si looga fogaado qishka. Dalka Maraykanka, kadib markii hore loo mamnuucay isticmaalka aaladan, iminka waaxda waxbarashada ee magaalada New York ayaa xaqiijisay qorshaheeda inay noqoto hogaamiyaha adduunka ee isticmaala garaadka macmalka ah, sida laga soo xigtay New York Post. Tiro badan oo ka mid ah dugsiyada iyo jaamacadaha adduunka ayaa ku adkeysanaya in gebi ahaanba la mamnuuco isticmaalkeeda si ardaydu ay ugu tiirsanaadaan naftooda, iyada oo xarumaha kale waxbarashadu aaminsan yihiin in halkii laga hortagi lahaa inay ardaydu isticmaalaan barnaamijyadan, ay habboon tahay in lagu faafiyo ardayda inay u isticmaalaan qaab saxa.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.